Waxaa loo sheegayaa dadweynaha reer Awdal dhammaantood, gobol kasta iyo deegaan kastoo ay joogaan, inay qaataan kaadh qaadashada bilaamaysa 31-ka bisha saddexaad 2021-ka. Aytamyada ay kala yihiin kaadhkii 2016-kii la diiwaangeliyey, raggii ka habsaamay ama ka baaqsaday ama haleeli waayey ama dalka ka maqnaa, kaadhashoodii ee kumishinku celiyey hadday la socdaan kaadhasha kaloo la keenayaa. Iminkay qaadanayaan, way soo doonanayaan nin kastoo aan kaadh qaadan oo la diiwaangeliyey 2016-kii. Kaasi waa itemkaa. Guruubkii ku xigay ee 2020-kii halkan laga diiwaangeliyey ee ahaa qaybtii uu ka gubtay iyo qaybtii aan weligeedba isdiiwaangelinin iyo qaybtii kale ee qaan gaadhay, guruubyadii nooca ahaana kaadhashoodii waa la soo sameeyo. Cid walba waxay ka doonanaysaa goobtii laga diiwaangeliyey.
Waxaa intaa dheer, dadkii dambe ee aw kaadhku ka lumay ama bedelanayey kaadhka ee degmooyin kale u bedelinayey, dadkaa waxa la siiyey shahaado, shahaadooyin bay haystaan. Ayaga waxaa lagu wargelinayaa shahaadooyinkay haystaan waxay marka ay gaadho codbixinta unbay tagi doonaan goobihii codbixinta, laakiin maanta kama qayb galayaan goobaha kaadh qaado sida ayna populationka u cuslaynin. Ayagana waxaa lagu wargelinaya waxay haystaan shahaadadoodii, shahaadadooda maalinta codbixinta unbay la tagi doonaan goobtii ay ka codbixinayeen.
Waxay ku urursan tahay arrintu ee la soo qorsheeyey waxa weeye inuu kaarku bilaamayo 31-ka bishan aan ku jirno oo bishii saddexaada, soona gabagaboobayo waa goobaha dhammaantood 2da bisha afraad.
Cidda uga faa'iidaysan kari weyda dalka joogtaa wuxuu ku soo dambayn doonaa kaadhka ay degmooyinka ilaa muddo 7 cishaa. Si aanad u kharash garoobin ama aanad transport dambe u qaadan, waxaa lagaa codsanayaa oo lagu wargelinayaa saddexdaa cisha inaad ka faa'iidaysato.
Maadaama uu wacyi jiro, dee maanta codkiinna waa muhiim, gobolkuu muhiim u yahay, tartanka gobollada kale lagula jiro iyo sidaan populationkeenu u soo bixi lahaa, doorashadan aan rool fiican uga qaadan lahayn. Muwaadin, waxa muhiima inaad qaadato kaadhkaaga.
Muwaadin, kaadhkaagu waa muhiim. Wuxuu muhiim u yahay guud ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan xildhibaankaa dooranayso.
Muwaadin, qaado kaadhkaaga, teg goobtii aad ka qaadatay. Xil baa ku saaran degmada iyo gobolkaba.